Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha Live Transfer Update. Wararka ugu dambeeyay suuqa iibsiga ayaan diiradda ku saari doonaa iyo hadalhaynta sportska waaweyn. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka transferka ayaanu fiirin doonaa. Manchester United ayaa isku dayi doonto mar kale inay dib ugu laabato kooxda kubadda cagta ee Barcelona si ay ugu soo qaataan xidiga qadka dhexe ee Frenkie de Jong. Kooxda Barcelona iyo Manchester United tan iyo xagaagii hore ayay labadani kooxood wada xiriirayaan oo xidigani lala xiriirinaya in Manchester United ay qaadan karto, laakiin waa Barcelona way ku ungooday inay xidigan dhiibaan. Laakiin Manchester United macalinkooda Erik ten Hag ayaa xidigan si fiican u garanayo waxa uu yahay, waxa uu gudo iyo waxa uu ninkan qabtobo, maadaama Ajax ay ka wada soo wada Ajax ay wada joogeen. Barcelona xidigan inay iska iibiyaan way jecla, laakiin lacag fiican inay ku helaan ayay doonayaan. Xidigan waa ninka ugu mushaarka badan kubadda cagta waayba ninkan markii loo eego kuwa Yurub, asiga ugu mushaarka badan. Marka Barcelona mushaar badanna uu ka qaataa, kooxdan xaaladeed waa loo yaabaa. Marka Man United ayaa il gaar ku haysa xidigan inay soo qaataan, lacagihiisna aad bay u badan yihiin. Barcelona lacagaha ayay aad u badinayaan. Marka Manchester United inay qaadato way doonayaan, laakiin waa inay isku afgartaan labada dhinac, sida shabakada Express ay soo daabacayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Real Madrid weli il gaar waxay ku haysaa ninka lagu magacaabo Aymeric Laporte, inkastoo uu cadeeyey ninka lagu magacaabo Carlo Ancelotti habeenkii xalaha inaysan wax saxiixa kooxda kubadda cagta Real Madrid aysan samayn doonin oo suuqooda xiran yahay, haddana Real Madrid wararka xanta ugu dambeeya waxaa la leeyahay difaac way u baahan tahay. Waxaa la yaab leh inay dhici karaan waa laga yaabaa intaysan suuqa xirmin kooxda kubadda cagta Madrid. Marka Aymeric Laporte ayaa ilgaar ku haya. Xitaa waxaa la sheegaya xidigo kaleeto, Vicente Cristiano iyo ninka lagu magacaabo Kowalski, labadaas xidigna diiradda way u saarayeen, laakiin ninka ugu weyn ee soo qaadan karaan waa Aymeric Laporte, sida El Nacional ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa lagu soo waramayaa inay ka mid noqotay kooxaha loo soo bandhigay ciyaaryaankii hore kooxda Paris Saint-Germain Marco Verratti, kaasoo gudahan iyo dhankan Qatar uu ku sugan yahay, maadaama xil ciyaareedka hore uu xag halkaasi qabtay. Laakiin kooxda kubadda cagta Liverpool maadaama ee qaadan waayey Martin Zubimendi, waxaa la leeyahay bal Marco Verratti ayaa loo soo bandhigay inay qaataan kooxda kubadda cagta Liverpool si qadkooda dhexe ay u xoojiyaan. Ninkan waa dhaawaclo, Thiago Alcantara wax ma dhaamo ninka lagu magacaabo Verratti. Bandhig waa nin bandhigiisa aad u fiican oo kubadiisa ay aad u qurux badan tahay, laakiin maxay kugu taalaahe? Waxa waaye laba kulan, saddex kulan, afar kulan isku xigta ninkan hadduu joogto ciyaaro, kulan shanaad kuma ciyaaraya, dhaawaciisa ayaa badan. Marka Liverpool haddii xidigan loo soo bandhigay, bal intii sanadkan ma ku moodmoodi karaa ama intii Janaayo xitaa intay ka sugayaan Martin Zubimendi, haddii xidigan soo qaataan kooxda Liverpool ma anfacaya? Bal aragtidiina ka dhiibta taageera Liverpool, sida Team Talk ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda AC Milan ayaa gacanta ku dhigtay Yusufa Fofana, 25 milyan ayayna ku qaadanayaan kooxdani. 4 sano contract ahna waa uu saxiixay. "Here we go" ayuuna leeyahay Fabrizio Romano. Heshiiskani waa kala baxnaan. Marka AC Milan qadkii dhex baadigoobkii ugu jirtay ayayna gacanta ku dhigeen. Marka AC Milan waa la dhisayaa sanadkan si awoodooda Italian ay kor ugu qaadaan ayayna doonayaan. Romano ayaana soo daawacayo. Dhanka kale, saxiixyada dhex waxaa ka mid ah Kalvin Phillips ayaa ku biiray kooxda Ipswich Town. Manchester City ayuu ka tagay, kooxda Man City ayuu ka tagay ninkani, naadigan heerka labaad ka imaaday ayuuna ku biiray. Caafimaadkii dukumentiyada ayaa la diyaarin doonaa ama ayuuna ugu dhaqaaqay. Kuma jirto qodob sheegayo in uu ninkani ay iibsan karaan kooxda Ipswich Town. Marka ninkani halkoo sano meeshan ayuu haddana waqti kusoo qaadanaya xilli uu ku fashilmay kooxda West Ham. Marka xidigan culeyska ayuu ka dulqaaday kooxda Manchester City, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Dhanka kale, kooxaha kubadda cagta ee Arsenal iyo Liverpool labadoodaba waxay ish ku hayaan xidiga daafaca dambeedka midig ugu ciyaara kooxda Club Brugge, ninka lagu magacaabo Maxim De Cuyper. Xidigan ayayna baadigoobayaan labadani kooxood Premier League, mid kastana waa u baahan yahay dambeed midig in uu helo, sida Transfer News Live ee soo warinayso. Dhanka kale, waxaa lagu leeyahay Victor Osimhen ayaa ka hadlay ninkani. Waraysi oo ninkan laga qaaday ayuu sheegay inuu aad u jecel yahay horta Premier League. Wuxuu aad u ammaanay ciyaaryahankii hore ee Chelsea Didier Drogba oo waqti kusoo qaatay ninkan, maadaama lagu xamanayo inuu ku biiri karo kooxda kubadda cagta Chelsea, haddana Drogba ayuu aad u jecel yahay. Wuxuu sidoo kale aad u ammaanay ninka lagu magacaabo Erling Haaland, bandhiga Premier League uu ku sameynaa, isigana aad uu u jeclaa lahaa inuu kusoo biiro, xitaa goolal badan waa uu dhali karaa ninkan markaa kulan kasta, sida uu leeyahay ninka lagu magacaabo Osimhen oo lagu xamanayo inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa haatan qarka u saaran inay suuqa soo gasho.
Maadaama kooxdaani dhaawacyo ay soo gaareen, xidigana uu ka tagay. Oscar Bobb ayaa dhaawac muddo dheer garoomada kaga maqnaa doono, halka Alvarez bixitaankiisana ee meesha faaruq ee noqotay. Marka Manchester City waxay ku qasban tahay madaxdooda markii ay wada shireen, ee wada hadleen oo wadahadal gudaha ay sameeyeen, markaani waxay doorbidayaan inay saxiixay ay sameeyaan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester City, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Dhanka kale haddii aynan fiirino, koley horyaalka Premier League keliya waxaa nooga harsan maanta, habeen dambe uu bilaaban doonaa hordhaca ciyaareedka soo socda Arsenal 2024 2025 ee isku diyaarinaysa. Kooxdani waa waqtigii Mikel Arteta uu ku guuleysan lahaa ayaa lagu leeyahay koobkani. Gunners ayaa ugu dambeyn u muuqataa inay diyaar u tahay inay soo afjarto awoodda ay ku haysato kooxda Manchester City Premier League xagaaga dambe. Arsenal xagaagan Premier League bilaabaya wuu bilaabanayo, qof kasta wuxuu leeyahay waa xagaaga Arsenal ee qaadi lahayd. Pressure weyn ayaa saaran kooxda kubadda cagta Arsenal. 2 sano ayay kaalin labaad ku dhamaysato, Man City ka qaad. Sanadkan culayska ugu weyn ayaa saaran. Marka Arsenal, shabakada goal.com waxay leedahay waa sanadkii ee Arsenal ay qaadi lahayd eena juhdi badan ku geli lahayd sida usoo afjar lahayd awoodda Manchester City Premier League ay ku haysato. Bal aragtidiina ka dhiibta shabakada Goal hadalka ay qabta, ma ku raacsan tihiin? Isla wararka Premier League ayaana sii wadin doonaa, koox kasta isku diyaarin ayay ku jirtaaye. Redska waxaa lagu leeyahay iyadana tababara cusub ayay yeelatay, Arne Slot, ninkii 9-ka sano soo hogaaminaya Klopp meesha waa uu ka tagay. Kooxda kubadda cagta Liverpool wax saxiixa ma aysan sameynin. Haddaba sidee ku noqon kartaa kooxdani kuwa u tartama Premier League ayayna leeyihiin, maadaama aysan saxiix sameynin, macalin cusub uu yimaaday, Klopp meesha uu ka tagay, ee ay jiraan xitaa lambar 6 la'aan kooxda kubadda cagta Liverpool ee ku guuldareystay Martin Zubimendi. Marka kooxdan sidee loolanka Premier League ugu qayb geli kartaa ayaa la leeyahay. Bal idinkan aragtidiina ku darsada. Liverpool intaas ayay iskugu darsatay, xitaa Darwin Núñez arrinkiis in la xaliyo ayuu u baahan yahay, ninkaan laga dhigo goollaliye sare, maadaama ninkan oo aad u wareersan yahay sida Liverpool ay u soo gadato. Bal intaan wada kulmeen kooxda kubadda cagta Liverpool, maxaa idinka soo bixi karo? Kooxdan kuwa Premier League u tartami kara ma yihiin, mise kaalmaha kaleeta leh kooxda Liverpool ayay geli doontaa, ama kaalinteeda saddexaad ama labaad ama afaraad? Bal aragtidiina ka dhiibta, goal.com ayaana kasoo xiganay. Dhanka kale haddii aynu fiirino, halyeegii hore kooxda kubadda cagta Newcastle, ninka lagu magacaabo Alan Shearer, ayaa saadaasha ugu dambeysay Premier League soo bandhigay, asigoo aragtidiisa oo ka dhiibtay. Wuxuuna leeyahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaana ku guuleysanayso Premier Leaguean, iyadoo Manchester City uu leeyahay kooxdani kuma guuleysanayso. Arsenal ayuu kaalinta koowaad geliyey, Manchester City labaad, Liverpool saddexaad, kooxdiisii hore Newcastle ayuuna afraad geliyey, Man United shanaad, Chelsea sagaalaad ayuuna u tuuray ninka lagu magacaabo Alan Shearer. Bal aragtidiina ka dhiibta, yaa ku guuleysan kara Premier League? Alan Shearerna saadaalishii ugu dambeysay ayuuna intaa kusoo koobay, sida shabakada Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino, shabakada goal.com ayaa iyadana saadaasheeda ka baxsatay Premier League, xilli ay leeyihiin sanadkan Premier League xiise gaar ayuuna leeyahay, maadaama Premier League nuga harsan yahay keliya 24 sac. Waxa ay leeyihiin qof kastaba aragtidiisa ayuu ka dhiibanayaa. Goal.comna waxay leedahay kooxda kubadda cagta Manchester City ayaana markii shanaad xiriir ah ay qaadi doontaa, Arsenalna labaad, halka kooxda kubadda cagta Liverpool saddexaad ay geli doonto, kooxda kubadda cagta ee Spursna afraad ay geli doonto. Wixii intaan ka dambeeyna Chelsea sideedaad, Man Unitedna waxay ay leeyihiinba kaalinta shanaad ayay geli doonaan. Marka cid kasta saadaal ayay dhiibanaysaa. Bal idinkana saadaashiina dhanka comment idinagu soo wariyay, yaa ku guuleysan karo, yaana afraad ku dhammaysan doono, sida shabakada goal.com ayna kasoo xiganay. Dhanka kale haddii aynu fiirino, kooxda kubadda cagta Newcastle ayaa xaqiijisay in Sandro Tonali uu kusoo laaban doono kooxda kubadda cagta Newcastle. 28-ka Agost ayuuna ninkaani la bilaaban doonaa tababarka kooxda si uu ciyaaryahankan ugu ciyaara, maadaama ninkaani ilaa iyo dhowr bilood garoomada laga ganaaxay, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale Mauricio Pochettino ayaa noqday macalinka cusub xulka Mareykanka, waxaana lagu leeyahay ninkaani wuxuu uu hogaamin doonaaba koobka adduunka soo socda 2026-ka. Marka Mauricio Pochettino maadaama shaqo la'aan uu ahaa, Chelsea iskaga tegay, hadda macalin xuleed ayuu noqday. Ingiriiskana ninkaani maadaama lala xiriirinayay, gebi ahaanba Mareykanka ayuuna ka doorbiday, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale hal sano ayaana kasoo wareegatay Neymar marka uu ku biiray kooxda Al Hilal. Ninkaani wax uu u qabtay kooxdan ma lahan, lacag luu ka aruursanaya moogi, wax uu u qabtay ilaa haatan ma lahan ayaa lagu leeyahay. Marka hal sano ayaana kasoo wareegatay, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn haddii aynu fiirino, Luka Modric Ayaa noqday ninka ugu koobka badan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Koobkii habeenkii xalaa Super Cupka ku guuleystay ayaa ka dhigan ninkani inuu noqday ninka ugu koobka badnaa. Horeba uu ahaa, laakiin hadda ninka ugu koobka badan ayuu noqday. Luka Modric 27, halka 26 Daniel Carvajal, Nacho ayaa la mid ah, Karim Benzema iyo Marcelo 25. Marka halyeegana oo kasoo tagay kooxda Tottenham 12 sano ku sugan, ninka ugu koobka badan Madrid ayuuna noqday. Harry Kane wax koob ah ma haysto. Bal aragtidiina ka dhiibta. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.